أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaab aladab, waxaynu dhexdiisa ku istaagnay baaban fii qatl xayaat. Baabkaa dhexdiisa aan ku istaagnay, waxaan soo ku istaagnay xadiidka raqamkiisu yahay 5259. Xadiidkaas baan lamarkaasaan ku istaagnay, waana darsigii ugu dambeeyey caawa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kitaabka Abu Daawuudka caawa inoo dhamanaya insha Allahu tacaala. Marka darsiga ugu dambeeyey wey. قال أبو داود سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن ابن عجلان بهذا الحديث مختصر. Qaala wuxuu ihi: falyu'dinhu, ha ogeysiiyo, 3 ayaamin, 3 maalmood ha ogeysiiyo. Falyu'dinhu, ha ogeysiiyo qofkii ku arkay maska gurigiisa ku arkay, halaatan, saddex ha ogeysiiyo. Mise kii ka horreeyaan ka qabt ku daray miya? Qaala xadathana Axmed ibn Saciid Alhamdani qaala akhbarana ibn Wahbin qaala akhbaranii Malik can Sayfi mawla ibna Aflax qaala wuxuu ihi: akhbaranii Abu Saa'ib baa ii warramay, mawla Hishaam ibna Zuhra, annahu dakhala, inuu usoo galay, calaa Abi Saciid Alkhudriyi buu usoo galo, fadakara naxwahu, xadiidkaasu kaluu sheegay iyo wa atama minhu, mid ka dhammaystiran. Qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alay slm: faaadinuuhu, ogeysiiya, 3 ayaamin, 3 maalmood ogeysiiya. Oo maanta markii la ogeysiiya hadduu bixi waayo, berri haddana ogeysiiya, beri dambe, saddex beri. Saddexdaa beri reerku maxay noqon hayaan marka? Xabawar dad gurigiiba ka baxaloobay oo maarata ka fallaagoobay oo de mas guri ku jira cidna intay ugu gasho ma seexanayso. Marka sida xadiiska ka muuqanaysa, marka 3 ayaamin haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa de inaan mas lala seexan karin guriga oo dadkii banaanka ay tubnaanayaan saddexdaa beri kadib in markaas ama dagaal lala gelhayo ama meesha uu ka tegahayo. Marka saddexdaa ayaamood dee waxa laga wareegeysanayaana waxa weeye qof muslima in meesha lagu dilaya laga wareegeysanaya, qof muslima oo maaragtay jinni ah in laga dilo baa meesha laga cararaya. Marka saa daraaddeed ayaa maarata 3 maalmood fursad la siiyey in maarata lagu ehbiyo oo la yidhahdo niyo naga tag. Hadduu intaa ka maarata kadib ka tegi waayo, sidan waayo. Marka fain badaa, hadduu ay muuqato, lakum idinka, bacda halaatin, bacda dalika, intaa kadib, saddexdaa maalmood kadib, hadduu meesha ka dhaqaaqi waayo gurigun ku jiro, faqtuluuhu, dila, fainamaa huwa shaydaanun, shaydaan weeye. Qof muslima ma ahe. Qofka muslimka mafkii la ehbiyo oo maarata la iska dhaariyo waa midka dhaartaa iyo ehbintaa aqbala ee ka taga meeshe. Haddii uu yani arrintaa uu ogolaan waayo, in la dilo weeye, waa shaydaani, dila oo markaa meesha ka dhaqaajiya wey. Soo horta xadiidkaa ma ahayn kaynu ku istaagnay. Qaala xadathana Saciid ibn Sulayman, waa daciif xadiidkan, can Caliy bni Hishaam qaala wuxuu uhi: xadathana ibn Abi Layla can Thaabit Albunaniyi can Cabdiraxmaan bni Abi Layla can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, can xayaati albuyuuti, masaska guryaha ku jira ayaa la weydiiyey nabiga. Oo masku hadday guryaha ay yimaadaan oo guryaha ay soo galaan, wixii lagu samayn lahaa ayaa nabiga la weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi markaa nabigu sala allahu alayh wasalam: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, minhuna, masaskaa, shay-an haddaad ka aragtaan, fii masaakinin, guryihiina aad ku aragtaan, faquluu, waxaad tidhahdaan: anshudukuna Allaha, anshudukuna, waxaan idinku dhaarin, alcahda, ballankii, aladii kaasoo akhada uu qaaday, calaykuna, idinka korkiina, Nuuxun, nabiyullaahi Nuux ballankii uu idinka qaaday yaan idinku dhaarin. Anshudukuna, waxaan idinku dhaaranayaa, alcahda, ballankii, aladii kaasoo akhada uu qaaday, calaykuna Sulaymaan ibna Daauud uu qaaday ayaan idinku dhaarin. An tu'duuna, riwaayada saasay dhigaysaa, an tu'duuna. Riwaaya kale maxay dhigaysaa? Anlaa tu'duuna. Dee waxaa loo jeedaana inaad inuu dadkan uu dhibo ma ahe, anlaa tu'duuna waay, anlaa tu'duuna, inaydaana dhibin oo nolosha aydan noo khadhaaraynin oo aada guriga nooga baxdaan, taas baan idinku dhaarinaynaa weeye, naga baxa. Fain cudna, hadday soo noqdaan, faqtuluuhunna, dila markaasoo laaya masaska iyaga ah, laayo isdhaafiya markaas. Saas ay maaragtay abaalkoodu uu yahay. Qaala xadathana Camar ibna Cawnin, waana mawquuf xadiidkan.
Qaala akhbaranaa Abu Cawaanata can Mugiirata can Ibrahim can Ibni Mascuudin, Ibni Mascuud buu mawquuf ku yahay, anahu Ibna Mascuud qaala wuxuu yihi: uqtuluu, waxaad dishaan, alxayaata, masaska dila, kullahaa, dhammaantood, mid ha ka reebina, ila aljaana alabyada, midka cad mooye, midka jaankale, nooca jaankale waa nooca fudud ee orodka badan weeye. Ila aljaana alabyada, jaanka abyadka ah ee orodka badan mooye, ee cad midkaa mooye, inta kale laayo wey. Alladii kaasoo kaanahu aad mooddo cadiinkiisa qadiibu fidatin, fida jabkeed aad mooddo, in yaroo fida ah, yani fida cadiinkeeda oo kale ayuu leeyahay wey. Yani say u cad yahay, u qurux badan yahay, kaanahu aad mooddo qidcatu fidatin, fida maaragtay jabkeed oo kale aad mooddo, qidcatu fidatin aad mooddo xagga cadiinka ayaa lagaga shabahaya. Marka arrintaas ninkaa qofkaa kaa loo daynhayaana waxa weeyaan inuusan ahayn mid dhibaato qaba, inuusan ahayn weeyaan. Waa licadami darari bay leeyihin culimadu, inuusan markaa isagaa dhib lahayn. Masaska inta maaragtay la yaqaano, mas waxaa jira aan xilba layska saarin oo isaga haddii uu maaragtay la arko aan maarata lagaba cabsanin baa jira. Midku Cigaal shidaad sanka ka maray, maarata isagoo uu ooyay la yidhi: "War maxaad u ooyi? Waa subxaanyo wey wax meesha kaa maraa," la yidhi. Markaasuu wuxu uhi: "Waxaan ka yaabi inay halaqyo mareen noqoto, mas walbaa meesha iska soo maro. Tan waan garanaya inay waxba qaniinine, inay had masas kalena soo maraan oo ay qaniino markaas yaan ka cabsanaya." Waa kii ay saas sheekadiisa, sheeka dhalaantii ninkaas lagaga dacaydayn jiray, waa kii saa oo kale. Marka noocaas jaanka ahe cad mooye inta kale dila markay guryaha soo galaan weye. Kaanahu qadiibu fidatin aad mooda cadiinkaas. Marka waxay u eg tahay noocaas waxaan la yihahda ina kaan baan naqaanaa wax aan awaabay lahayn oo aan qaniinin oo dadku ayna ka cabsanin. Bahashaasaa jirta. Inuu kaa yahay iyo inuu nooc kale yahay ma ogi, laakiin hadda bahashaas wax cad ma aha. Inay hada kolba midabka ay leedahay nooc yar green ah, cagaar ah bay u badan tahay. Ya qarandi garadil haye barbara guda leh, waxba ma qonin isagana. Hadda waa mascad soomaa kaas. Waxba kuma yeelahayo, laakiin kaa calaamad buu leeyahay sida lainoo sheegahayo. Maskan wuxuu u socdaa si toosa markii hadda uu soconayo, mid laalaabma ma aha, shaw buu u socon sooma, socodkiisa laalaab ma leh. Maasha Allah, wa kaas anigu kaan baa naqaanay, kaadna ku dar markaas garadil baa la dhahaa. Hay garadilkaas waay. Marka kaana ila jaana mooye alabyada ee cad, aladi kaasoo kaanahu qadiibun aad moodo maaragtay fido, kaanahu qadiibu fidatin aad moodo fido go-eed. Qaala Abu Daud wuxuu ihi: qaala lii insaanun, insaan baa wuxuu yihi: ina jaana, maska jaanka la yihahdaayo, yancariju laa yancariju, ma qalqaloocsamo, fii mashyihi, socodkiisa ma leexleexdo. Wax leexleexdo oo markuu soconaya saas dhaha ma aha. Ee see buu socon? Wuxuu u soconayaa si toosahoo maaragtay aan lexleexad lahayn oo shaw a buu u soconaya wey. Fain kaana haadaa saxiixan, arrinkaasi haddii ayuu yahay war saxa uu ninkaasi sheegay ee uu leeyahay maskani mas leexleexanayo kolba dhinac yar aad aadahaya ma aha, hadduu saas sax tahay, kaanad waxay ahaanaysaa calaamatan fiihi, calaamad lagu aqoonsado oo masaska kale lagaga sooco oo lagu garta kii aan dhibka lahayn inuu yahay ayuu noqonaya maarata. Sida badan masasku yani laablaab bay leeyihiin oo maarata toos socodkoodu toos ma aha, oo waxaa la kolla madax isagoo saa u leexinaya, kolla saa u leexinaya maarata. Marka maskani waxa weeyaan buu leeyahay cad ee hadda la sheegay waa midkaas aan leexleexanaynin, waana calaamad oo lagu aqoonsanayo maskaasi inuusan ahayn midkii waabayda iyo sunka leh wax qaniina inuusan ahayn. Baabu fii qatli awzaaqi, awzaaqi wuxuu u baab yahay dilka la dilahaya bahalkaa wazaqa la yidhaahdo, wazaq bahalkaa la yidhaahdo dilitaankiisa in la dilahayo oon la daynaynin ayuu u baab yahay. Bahalkaa wazaqa la yidhahdaa nooc gaar ah oo hal midab lama ahe, noocyo fara badan. Haddaad weydiiso maktabada muxuu ahaa internetka haddaad warsato, noocyo fara badan buu soo saarahayaa oo maaragtay ay ku jirto qorotada, uu ku jiro maaragtay bahashan, noocyo fara badan, madax taagta, waxyaalo maaragtay kala duwan oo laakiin ay kutusinaya markaa wasaqu inuu jinsi fara badan oo noocyo fara badan ka kooban inuu yahay kutusinaya weeyaan. Sawiro badan kusoo saaraya noocyo kala duwan leh. Mid kastaba ha noqotee bahalaha in la laynhayo ayuu maarata kutusinaya.
Qaala xadaثana Axmed ibn Muxamed ibn Xambal qaala xadaثana Cabdirazaq qaala akhbarana xadaثana Macmar can الzuhriyi can Caamir bni Yuusufi can abiihi qaala wuxuu ihi: amara rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa faray, sala allahu alayh wasalam, biqatli wasaqi. Bahalkaa wasaqa la yidhahdaa dilkiisa waa madax taagta dheh ama qoratada dheh ama caasho garadaxda dheh, noocaas yani dhul socodka ah ee lugaha leh, haddana lugaha leh sida maska aan suusubida ahayna, qaababka kuwa lugaha leh wey. Wuxuu amray nabigu biqatli wasaqi, wasaqa dilkiisa ayuu amray. Wasamaahu wuxuuna ku magacaabay fuwaysiqan, faasiqad inay tahayoo maaragtay faasiqad buu ku magacaabay. Marka xaram iyo xilliga in lagu dilahaya markaas faasiq inay yihiin, marka waa la dilahaya wasaq, madax taagta iyo bahalaa waa la dilaya, qoratada guryaha ku jirta waa la layn. Qala xadathana Maxamed ibn Sabax Albazaz qala xadathana Ismaaciil ibn Zakariya can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu uhi: man qatala, qofkii dila, wasaqatan, wasaqa qofkii dila, madax taag, fii awali darbatin, ku dhufashada u horeysa ninkii ku dila, falahu kada wa kada xasanatan. Marka arrintaas waxayna tusinaysaa bahashaas bahal dhagar qabta ah inay tahay iyada lafteedu, oyna ahayn wax miskiin ahoo layska dilahaye, wax dagaalamahaya oo gabanhaya oo cararahaya oo fiigahaya inay tahay, oo laga yaaba inaadan dhufashada hore aadan ku dhufanin, ta labaadna aadan ku dhufanin, ta saddexaad inay kaaba baxsato. Marka dambe laga yaaba ta hore inaad ku dhufato ood gaado, ama ta labaad ama ta saddexaad aad ku disho, haddii kalena ay kaaba cararto ood ay baxsan weydo. Hadda bahashan derbiyaha maraysahay waa bahal noocaas aho dhagar inay qabtay kutusin, marka maba hakanaysaba, yani way gabanaysaa, way fiigaysaa. Maarata haddaad aragto inaad dhagax qaadanayso, way dhagax kale maraysaa. Marka saas waa bahashan hadda derbiyaheena ku badan ee maarata noocaas. Man qatala, qofkii dila, wasaqatan fi awali darbatin, qofkii ku dhufashada u horeysa, falahu kada wa kada xasanatan. Waman qatalaha, qofkii dila, fi darbati athaaniya, midda labaad ninkii ku dilana, falahu kada wa kada xasanatan, intaasoo ajraa buu leeyahay, adnaa min alulaa, midii hore ka hooseysa. Waman qatalaha, qofkii dila, fi darbati athaalithati, ku dhufashada saddexaad ninkii dilana, falahu kada wa kada xasanatan, wuxuu leeyahay intaas oo ajri ah, adnaa min athaaniyati, tii labaad ka hooseyso, ka ajri yar wey. Ta horaa ugu ajri badan, ta labaad baa ku xigta, ta saddexaad baa ugu ajri hooseysa wey. Qala xadaثna Maxamed bn Sabax Albazaz qala xadaثna Ismaaciil bn Zakariya can Suhayl qaala wuxuu uhi: xadathanii akhii aw uktii can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala wuxuu ihi: fii awali darbatin 70 xasanatan, 70 xasano ayay laga helayaa midda u horeysa. Wa fii riwaayatin 100 xasanatin, riwaayana waxay dhigaysa 100 xasano, ku dhufashada u horeysa inay 100 xasano tahay. Tanna waxaa weeye 70 xasano ayay riwaayo kalena ay dhigaysaa. Waa marka waa inay maaragtay ay ama 100 ha ahaadaan ama 30, waa inay ayagu kala darajo sarreeyaan oo ta hore ay ugu ajri badan tahay, ta labaad ku xigto, ta saddexaad ay ku xigto. Maarata hadalka hoos dhiga, waryaha hoos dhigto hadalka. Baabun fii qatli dara, wuxuu u baab yahay dilka la dilahayo baashaa darada la yidhahda la dilahayo. Darada waa quraanjada, quraanjada dilitaankeedii ayuu u baab yahay. Ma la dili karaa mise lama dilahayo? Hadday sababta la timaado waa la dilahaya wey, laakiin hadday dhulkeeda Ilahay iska marayso waxba uma sheeganaysid oo waxba ma yeelanaysid. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin can Almugiirata, yani ibn Cabdiraxmaan, can Abi Zanaadin can Alacraj can Abi Hurayrata ana nabiya can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: nazla nabiyun, nebi baa degay oo min alambiyaai, ambiyadii Ilaahay ka mida, taxta shajaratin, geed hoosteed buu degay. Faladaqathu, waxaa qaniintay, namlatun, bahashaa quraanjada ah ayaa qaniintay nabigii ayay qaniintay. Fa amara, nabigii waa amray, bijihaazihi, alaabtiisa qaadashadeedii buu amro. Fa ukhrija, waa la bixiyey, alaabtii baa la bixiyey, min taxtiha, geedii baa alaabtiisa laga hoos raray, alaabta iga qaada buuri. Uma amara bihaa, waa amray nabigii, fa uxriqat, dab baa la suray, bahashii meesha deganayd dab baa lagu ololiyey. Fa awxa Allahu, Ilaahay wuxuu waxyooday, ilayhi, nabigu wuxuu waxyooday: fahallaa namlatan waaxidatan, fahallaa xaragta, macnaha fahallaa xaragta, maxaad ugubi weyday, namlatan waaxidatan, ama fahallaa qatalta namlatan waaxidatan, hal kii wax ku yeelay uun maxaad u dili weyday, maxaad ummad fara badan u laysay wey. Sida inoo imaan doonta, ummad fara badan oo Ilahay u tasbiixsanaysa maxaad u laysay? Marka meeshan Imaam Nawawi wuxuu leeyahay nabigaas waxay kutusinaysaa inay maaragtay shareecadiisii ay ku banaanayd quraajada in la layn karo.
In la laayin karo inay banaanayd, in haddana la gubi karana inay banaanayd bay kutusinaysaa. Sababtoo a nabigan waxaa lagu canaantay inta badan ee uu laayay baa lagu canaantay. Maxaad u gubtay lama dhihin, maxaad u laysayna lama dhihin, ee waxaa la yidhi maxaad yani u dili weyday oon mid keliyeed miday ku qaniintay maxaad wax u yeelan weyday, maxaad ummad kale oon waxba galabsanin aada u laysay? Taasaa nabiga lagu canaantee. Ixraaqii iyo qatligii midna nabigii laguma eedaynin. Saas ayuu maratay soo raraya. Fahallaa namlatan waaxidatan, hal ma keliya maxaad u dili weyday? Kitaabka shaarix wuxuu leeyahay, wuxuu soo guurinhayaa culimada qaar ka soo rarhayaa nabiyullaahi Muuse inuu ahaa qofkaas isaga, nabiyullaahi Muuse inuu ahaa. Markii arrintan la weydiiyey oo fahallaa namlatan waaxidatan markii la yidhina, wuxuu nabigaas uu ku jawaabay: Rabbiyow, adigoo waad halaagtaa ummad dhan oo magaalo degan baad halaagtaa, macsiyo ay sameeyeen daraaddood ayaad u halaagtaa, isagoo ay ku jiraan kuwii mudiiciinta ahoon macsiyada iyo dunuubta wax lagu halaagahaya aan galabsanin. Magaalada allow baabi'isaa oodna ka dhigtaa iyo dhul dhan, dhulkaasna waxaa jooga yani macsiyadooda darteed baadna u halaagtaa. Kuwa aan macsiyada waxba ka ogeyn oo mudiiciin oo adiga ku adeecsanna way jiraan. Marka waxaa xadiidka laga qaadan, yani qofka haddii uu maaragtay ay dad macsiyo sameeyaan, dad kalena ay dhex joogaan dadkaa macsiyada samaynhaya, halaagii iyo musiibadii inay wada taabanayso oo kuwii mudiiciinta, ilaa xadiis kale aynu kusoo maray in maaragtay ay wada gaadhayso ka mudiica ah iyo midka kale ee macsiyada sameeyey. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Inayna qoladaas un macsiyada samaysa keligeed ayna maaragtay arrinta ku gaar noqonaynine, ay kuwii kale xataa mudiiciinta ahayn waxba dembigan kale ku lahayn iyo bahaa'imtii iyo masaakiintii inay ciqaabtii ay ku wada dhacayso. Marka saasa xadiidka yaa loo daliishanayo. Waxaa la leeyahay macnaha haddii ay musiiba timaado oy qooma qolo ku timaado, qoladii kale aan waxba ku imaanin inay maarata. Marka nabigan kada gubay quraanjadan, dabcan quraanjadii kale ka arki waaye miya? Gaar ahaan uga arki waaye mid maa qaniinta wayna dhex gasho kuwii kale. Marka kulligood in laisla gubay ayay noqotay. Marka قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن وسعيد بن المسيب عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نملة quraanjo ayaa qarasad qaniintay nebiyan min alambiyaai, nabi nabiyadii Ilaahay ka mida ayay quraanjo qaniintay. Faamara wuxuu amray nabigii biqaryati namli, magaaladii ay deganeed quraanjadu ayuu amrayoo fa uxriqad, markaasaa la gubay, dab baa la suray. Reer nagaadi bay dadka qaarkii dhahaan bahashaas quraanjadaas god bay qodataayo caws bay soo gurtaayo, markaasay meesha marmar bay xooluhu cawskaa ay soo guratay meeshaa soo tuurtay ay ku baadbaxaan, buulalana waa la dhahaa maarta. Marka fa uxriqad, waa la gubay. Fa awxa Allaahu ilayhi, Ilaahay wuxuu u waxyooday: afii an qarasadka inay ku qaniintay oo keliyata namlatun hal quraanjo miyaad ahlakad u halaagtay ummatan ummadoo min alumami ummadaha ka mida oo tusabbixu tasbiixsanayso Ilaaheeda caabudaysa. Quraanjo magaalo dhan degan oo ummad fara badan oo Ilaahay u tasbiixsanaysa miyaad hal quraanjo darteed aada u gubtay? Marka nabiga waxa lagu cananaya waxa weeyaan kuwa aan waxba galabsanin ee ayagoo aan wax qarinin ee dabka la suray, ee laakiin iyaga in la dilo bahasha quraanjadii ama dab la sudhaayo muxuu ahaa nabiga shareecadiisii inay ku banaanayd bay kutusinaysaa. Ama inaga inooma banaana inaynu wax dab ku gubno, wax nool inaynu dab ku gubno inooma banaana, xaaraan bay naga tahay. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, yani kuma cadaabo dab ilaa rabunaar, laa yucadabu binnaari ilaa rabunaar. Marka innaga mamnuuc bay naga tahay inaan wax naf leh aynu dab ku ridno, dab ku gubno. قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس قال وحوري قال رسول قال وحوري إن النبي صلى الله عليه وسلم نهى wuxuu reebay nabigu can qatli arbacin min addawaabi, afar ka mida dhul socodka. Nahaa wuxuu reebay can qatli arbacin, afar dilkooduu reebay oo min adawaabi dhul socodka ka mid ah. Annamlatu quraanjada in la dilo bilaa sabab, iyadoo waxay ku yeeshay aan jirin inaad iska layso, taa waa lagu diiday. Laakiin hadday ku qaninto, ay ku dhibaatayso, gurigii intay kugu soo gasho ay gudad ka qodato, ay markaa aad ka seexan kari weydo, markaa inaad iska celiso ood la dagaasho, marka way kuu bannaan tahay. Lakin waxa lagu diiday waxa weeyaan iyada oo sabab la'aan dhulkeeda Ilaahay iska maraysa inaad ka dhibaatayso ood bahasha disho, taasaa lagu diidahayaa. Ama inay ku qaniinto oo maaragtay noloshii ku celido oy gurigaagii intay godad ka qodato ay dhibaatayso, taa iyada ah ma loo jeedo. Waxaa la wadaa sabab la inaad disho. Wanaxlati quraanjadii bahashaas la yidhaahdo Naxli shinida iyadana in la dilo nabigu waa reebay sala allahu alayhi wasalam, leanna waa bahasha malabka dhalisa ee maaragtay horumar bay iyo dhaqaalo ayay keentaa waay. Waxaad u dishaana ma jira haddii aadan ku saabsan iyadana. Walhudhud, shimbirkaa hudhudka la yidhaahdana nabigu in la dila waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Wasuradi, bahalkaa suradka la yidhaahdana waa reebay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Waa shimbir, siduu shaarixu uu leeyahay, shimbir madax weyn, gafuurkana weyn, madaxa iyo gafuurka waa weyn yahay, baalashiisu way waaweyn yihiin, baalashiisu way waaweyn yihiin. Qaybkiisa ka mida way caddahay, qaybna way madowdahay. Marka isagoo midabkiisu waa kala qaaran yaho, qayb cad iyo qayb madow waa. Madaxiisa iyo gafuurkiisuna waa weyn yihiin, baalashiisuna waa waaweyn yihiin. Marka noocaa shimbirka u yaalla ayaa suradka la yidhaahdaa. Noocaana nabigu waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Waa naxli, waa namla iyo naxli oo ah qudhaanjo iyo bahashaas shinida, hudhudka iyo maarata suradka. Kolley hudhudkaas ama baadiyaha markaan joognay shimbir baan hudhud iska dhihi jiray, dhooro ahoo maarata afiiqan oo maarata qadaadkana muxuu ahaa bahal saas ku leh, inuu kaa yahay iyo inuu kale yahayna ma kala naqano maarata. Hudhudkaas hadda bidhaan ahaan kama haysto, kii anagu baadiyaha u naqaani mooye. Qaala xadathana Abu Salix Maxbuub ibna Musa qaala akhbarana Abu Isxaaqin Alfazariy can Abi Isxaaqin Ashaybani can Ibni Sacdin qaala Abu Daawud wuxuu yihi wahuwa Alxasan ibna Sacdin. Ibna Sacdigaasi Xasan baa yihahdaa, Xasan ibna Sacdin weeye. Can Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi can Ibni Sacdin qaala Abu Daawuud huwa Alxasan ibna Sacdin. Yani halkan markii uu Ibna Sacdi kali noo soo raray magaciisa Xasan baa yihahdaa wey. Can Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi can abiihi qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay maciisa aanu ahayn, fii safarin, safar baanu nabiga la soconay. Fandalaqa nabigu waa tegey, lixaajatihi, dantiisuu u tegey. Fa ra'aynaa waxaanu aragnay xumaratan baan aragnay, shimbir xumara la yidhaahdo, macaha maceedana farakhaani ay la socdaan laba ilmood oo dhal ah. Faadkhadnaa waanu qaadanay farakhayhaa, labadeedii dhasha ahayd ayaan qaadanay. Fa jaaءad way timid alxumaratu, xumaradii baa timid, shimbirta xumarada ahayd ayaa timid. Fajacalad waxay guda gashay tucarishu inay kala bixinayso, tucarishu inay tacriishinayso, tucarishu inay tacriishinayso ayay bilowday. Waxay leeyihin tacriishintu waxa weeyaan baalasha oo la kala bixiyo, haddana sidaas ay maarata sidii ay wax ku dadayso oo kaleeto. Marka hadda ilmaheeda ay haysato intay baalasha kala bixiso saa haddana ay isugu soo ay dhinac isugu saarto oo wixii hoosta ku jiray markaa ay hoosta geliso, saasaa tacriishka la yihahda bay yihahdeen. Marka bahashan waxaa weeye way xanuunsatay, baalashii bay kala bixinaysaa, naxariistii ay ilmaha u qabtay iyo oohin iyo xanuunsi ay xanuunsanaysay iyo baalasha la kala bixinaysaa markaas. Fajacalad waxay gudagashay tucarishu inay baalasha kala bixinayso oy maarata ay cabaadayso oy baalasha kala bixinayso ayay timid. Riwaayin qaarkood waxay dhigahayaan tufarish, tufarish ay goglaysa baalasheedii dhulka dhigayso maaragtay xanuunka haya darteed. Fajaءa nabiyu nabigaa yimid sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxu uhi man fajaca hada biwaladiha, man fajaca yaa xanuujiyey haadihi shimbirtan biwaladiha, biakhdi waladiha, waladkeeda qaadistiisii yaa ku xanuujiyey. Rudduuhaa soo celiya, waladaha cunugeeda soo celiya, ilayha, war shimbirtan cunuga aad ka qaadeen u soo celiya, waa tan cabaadaysa ooyeyse. Marka xumaraduna waa nooc min alcusfuura bay leeyihiin, cusfuurka noociisay u yar eg tahay bahalka cusfuurka la yihahda. Marka cusfuurkaasna kolka hore waxaan moodahayay nooca galeedka oo kaleeto ama mandadka bahalkaan dhihi jira oo kaleeto, noocaasaan moodahayay, laakiin wuu ka duwan yahay. Waan soo sawiray, sawirkiisi baan idin tusi doonaa haddii ilah yidhahdo insha allah, internetka ka soo sawiray. Marka wuxuu yidhi marka man fajaca haadihi biwaladiha, yaa ku xanuujiyey bahashantada cunugeeda qaadashadiisii, rudduuhaa soo celi, rudduu waladaha soo celiya ilayha. Wa ra'aa wuxuu arkay nabigu qaryata namlin, bahashaas quraanjada ah magaalo ay degan tahayo qad xaraqnaaha aanu gubnay, dab baan sudhnay bahashaas bulalada ah, quraanjo meel ay degan tahay baan intaanu nimid baan dab gelinay. Faqaala wuxu uhi man xaraqa haadihi, yaa gubay meeshantada? Qulnaa waxaanu idhi naxnu, annagaa gubnay. Qaala wuxuu uhi inahu laa yanbagii, xalaal ma aha, an yucadiba binaari, naar inuu ku cadaabo, ilaa rabu naari, naar qof rabbigale mooye inuu qof kale uu naar wax ku cadaabaayo maha maata xalaal ma aha, mana maaratay arrintaas way xun tahay wey. Laa yanbagii ma haboono oo ma yeelahayo wey, oo xalaal uma aha an yucadiba binaar, naar inuu ku cadaabo, ilaa rabu naari, naarta rabbigii lahaa mooye inuu qof kale uu ku cadaabo naar ma banaana wey. Marka innaga saasaynu oga banaanayn, nabigaa horena Culimadu say leeyihiin waa inay u banaanayd oo isaga wixii lagu canaantay waxay ahayd maaragtay dadka kale ee aan qaninin ee uu laayay bay ahayd.